Sabti, taariikhdu ay tahay 22-ka Febraayo sanadka 2025, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa socdaal ku maray goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta, ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyey cashirka ugu dhigayay gudaha Hirshabeelle khawaarijta duulaanka ku soo qaaday. Sida dad badan ay ogaayeen, shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii lasoo afjaray weerarkii lagu soo qaaday deegaanada iyo magaalooyinka kale ah Ceel Cali Axmed, Alkawsar, Daarunimca, Cali Fooldheere, Miir Taqwa iyo Ceelbaraf, si aysan damacooda nabadgelye xumida ay rabaan inay ku abuuraan deegaanka aysan u soo laabanin ayuu madaxweynuhu daaranaa safarkiisa maanta, wuxuuna dhiirigelin iyo sidoo kaleeto garab istaag u muujinaya ciidamada. Koldhow wuxuu ka soo baxay shir uu la qaatay saraakiisha ciidanka qalabka sida, kuwaas oo iyagu har iyo habeen u taagan soo afjaridda cadowga khawaarijta oo meelo yar kaga sugan dowladda Hirshabeelle. Runtii madaxweynuhu wuxuu boogaadiyey kaalinta nafurayaasha Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka oo dhan. Sidoo kalena shacabka ayuu ugu baaqay inay isku garabsadaan ciribtirka khawaarijta. Waxa uu sidoo kaleeto fariin u diray bulshada Hirshabeelle oo uu tilmaamay in la joogo wakhtigii ay garab iyo gaashaan u noqon lahaayeen ee dowladda Hirshabeelle, dowladda Hirshabeellena ay qaadanaysa kaalinta ah in lasoo afmeera khawaarijta. Waxaana sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu sii wadan doonaa socdaalkiisa ee ku aadan dhiirigelinta daraawiishta, xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka.